التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Aamina Baqare, waa idin salaamay meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay cafiya caafimaad ku noolaada. Salaan kadib, caawa waxaa inoo wadaa cilaan. Cilaankeyga waa madoobeyso, halkaan aan kusoo shubay, u yartahay ma ujeedaan. Marka waxaan rabaa cilaan Suudaaneys qurux badan inaan marsado. Qof walbo, macnaha gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay adoo gurigaaga joogtid isbarsaa cilaan ku marsatid. Qof bilaa aadan aadan baryin ama lagu dhihin "Abay, maanta caawa waa buuxaa" ama "Waqti ma haayo" ama "Ma kuu marin karo." Marka ka faa'iidaysta, adigo gurigaaga joogo dhac isku sii cilaan ilaala cilaankaa doontid, ama Suudaaneys ha ahaado ama ha ahaado cilaan oo maaragtay iska caadi ha ahaado. Marka aniga hadhowto codka koran ka saari doonaa. Hadda waxaan sameynayaa keliya cilaanka inoo bilaabayaa. Waa kaasa, daawasho wacan. Intaan ka bilaabaya, bismillah. Saasa usoo bilaaba, maaragta.
Saa ujeedaanba, hadda calaamadii aan soo sameeyey sidaas quruxda badanaan u wadaa.
Ma arkaysino?
Saa ujeedaanba, calaamadii markaan soo sawiray, cilaanka cilaan Suudaaneys waaye. Inaad liidinta xoog oo u madoobeysid waaye oo ku celcelisid ilaa sidaa rabtay uu kaaga soo noqdo. Markaas kadib unbaa maaragta sharaxi doontaa. Marka hadda calaamadii aan ku celcelinayaa, waa ujeediin soo ma ahan? Saasaa ugu celcelinayaa ilaa ay madow iiga noqoto, qurux kusoo baxdo. Waxaa mogtahay waa inuu is yeeshaa. Hadda saa ujeedaan, nashqadii dhexda aan ka gelinaya oo wareeg wareega ahayd ayaan geligelinayaa, sababtoo ah cilaanka quruxdiisa markuu isleeyahay oo wax isu eg aamarisid, qurux uu kuugu soo baxayaa. Hadda waxaan gelinayaa warwareeg yaraan, saas u gelinaya. Warwareegaasaan ku wadaa, ku wadaa, ku wadaa. Hadhowna dhexdhexdooda inta oo ka banbanaana aan buubuuxinaya. Ma ujeedin? Hadda waa aragtaan, dhacdhacdhac hoos yaryariisa kasoo bilaabe, kor waxoogaa soo yara waaweyneysiinaysaa. Saas wuxuu kuugu soo baxayaa macjugan ku dhahay, innaba caadi ma ahan. Ma aragtaan hadda? Iya khatar, cilaanka saas uu qurux badan yahay. Marka maasha Allah, waa kaasaa, warwareegii waa kusoo dhammaystiray. Hadda waa kaasaa, dhacdhac waa buubuuxinaya. Marka inta spaceka uu dhexdhexeyso aa saas u buubuuxinaysaa. War waxaan ku dhahay, maba iswaaleysid no, adoo gurigaaga joogtid, bacdaada le iska soo qabso, dhac isa sharaxaan ku dhahay. Abaa, meel walba oo joogtid, bila aadan maxaaba loo barbaryaa? Abaa, booska iga buuxo lagu dhahayaa, ama ballan soo qabso, ballan ma haysataa? Yaa rafaad silic ku geliya. Koobkaaga shaaha le iska soo qaado, dhac, adoo walaalaha familkaaga gurigaaga ku dhex jiro, banaan aad iska sheekeysanaysa, cilaankaaga dhac isku sii. Qof kasta wuu sameyn karaa cilaankan, gabar walba, hooyo walba, qof kastaa sameysan karo. Gurigaaga adoo iska fadhiyo, bacdaada le soo qaado, daawada qaso, saas cilaanka u samee, dhac. Waxaan ku dhahay isa sharaxaan ku dhahay, abaa, maxaaba qof barbaryaysaaba? Aniga cilaankan waxa muhiimadda ugu weyn aan u bartay waa nafteyda marka hore, marka labaad nafta gabdhaheena walaaladay, iyo midda mustaqbalka yaa gabdhahan dhali doona insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan qofna baryin. Waxaa waaye wax farshaxanka gacanta laga sameeyo, qof kasta inuu bartaa fiican. Midda kale, cilaankan waa ujeediin, aada u fudud yahay, aada iyo aada iyo aada u fudud yahay. Gabdhaha intaa sameysaan, ma aragta, Instagramka kusoo dira, waa arki doontaan marka sida qaabka oo idinku soo baxa. Qof walba ha isku dayo insha Allah, ka faa'iideysi wacan. Waxaa sameyn kartaa xataa qalin iyo warqad intaa soo qaadid, aa sawiree. Marka hore buugaa ku sawireysaa, buugaa ku sawiree, sawiree, sawiree. Markaa buugga ku keentid, kadib muxuu ahaaye gacantaada ku sameynaysa, because haddii daawada gacanta kaaga dhigta adoon sameyn karin waa dhibaato. Hadda waa ujeedaa noo warwareega meesha saa oga bilaaba. Warwareega waa aragtaan, saasuu ku soconayaa, saasuu ku soconayaa, dhac. Waa warwareeg fudeedaan ku dhaha, wax ka fudud maba jirabo. Saasaa u warwareejinaysaa. Hadda see u aragtaan idinka, dhib muu idin leeyahay? Waa wax aada u fudud waay, ma aragtaa? Warwareegaas adduunka Ilaahay cilaanka qashkiisa idin siinayaa. Qashka ugu horeeya waxaa waaye, wax allaale waxaa gacantaada marisid waa inuu isu ekaadaa. Laakiin haddaa wax kala jinijini oo kala noocnooca ah gacanta marisid, foolxumuu kaa noqonaa. Laakiin wax isu eg.
Waxa inta kasoo bilaawda, waxa meesha kale marinaysa, kulli hadda isku ekaadaan, nashqad yar oo macjug oo aada u qurux badana kaaga soo baxayso. Ma fahanteen? Wakaasaa saasaan kusoo wadayaa warwareegaas yar dhac. Meeshaasna waa inay, maaragtay, mar kastaba ay kuu bilaarataa, ilaa cilaanka cilaan suudaaneys waa, ma ahan cilaankii oo caadiga ahaa, ma ahan cilaankan cilaan suudaaneys bacweyne aa la dhahaa, ma fahanta? Marka saasaa u wadaysaa. Hadhowna meeshaas warwareega aan soo gelinayo, meelaha yaryar oo u bannaan waa bubuuxinaya. Markaas wuxuu kuu noqonaa mutuleel mutuleel camal, asaga dhan yaa dhagax oo meel lagu dhajiya camal oo qurux badan, yaa oo la umalaysidba, ma aragtay, in ma arkin oo wax isla dhex gelgeliyo, kaala arag su usoo baxaya, ma malayn kartid. Marka cilaankan quruxdiisa waa ujeediin, aniga aada iyo aad uga helay. Kuwo kaloo ka badan oo ka fudud oo si easy qof walba uu u marsan karana waa idiin soo sameynayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka wakaasaa hadda, yaa ha laga faa'iideysto. Gurigaaga iska joogo, iska raaxaysanaysid, koobkaaga shaha iska cabaysid, yaa kaamaba qasno, yaa marba gacan mari, gacanta kalena hadhow markay tan kuu qalasho dhac ku siisa, ileen adila isku marinaysa moogta, qof kale kuma caawinayo moogta. Marka waxaa waaye dhib yaraan, dhib la-i, yaa buuq la-aan iska marso. Ani hadda weliba kaamiradan hadda ku duubaya, waxaa markaa gurigaaga iska fadhiso, kursigaaga iskaga fadhisidoo, yaa garabsaarka xagga iska dhigatid oo raaxa raaxa dareemaysa, yaa waa ujeedaa noo suuq macjug ugu soo baxa, innaba caadi ma ah, yaa shib iska dheh, waa shib iska dheh. Haddaba kaasaa hadda, yaa gabadhiina gacmihii sharaxatay, yaa ka bax faraha. Haddana farahana wax yaroo simple iska marinaysa, because haddaa dhahdi farahana wax dhaadheera soo marinay aa dhahdi, fool xumuu kaa noqonaa. Faraha meesha kore waa inay, ma aragtay, gaagaabnaadaan, caleemo yaryar, laba saddex caleenoo yaryar inaad saartid waa saasuu. Marka cilaanka waxaan ku dhaha isku wataa oo qurux kuugu soo baxaya. Hadda waa idinkaas ah, hadda kala faa'iidaysi wacan, yaa daawasho wacan, waa idiin soo dhameeyey, yes.
الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله،
قولوا قولوا يا ما شاء
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس، في المساء وفي الصباح.
يا فرحنا ويا سعدنا، للمعالي كيف صعدنا، والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Wadaasaa saasay kusoo baxday, sooma qurux badno? Aad iyo aad lagama sheekeyn karo.
Walaahi cilaankan saa ujeedaan anaa isa soo baray. Ana iskuul uma tegin, meel kale uma tegin, anigaa xoog iyo qasab iyo feer iyo faralaab isku baray. Gurigeyga dhexdiisa anigoo jooga leh, walaahi buug iyo qalin habeen iyo maalinba waa qori jiray muddo bil camal ah. Waxaan ku dhahay ku indha madoobaadino saa u qoray, u qoray, u qoray, u qoray. Ogow, waxaa ku dadaashid faa'iidadeedu waa gaaraysaa. Wax kasto adduunka aan la baran karin ma jirto. Wax kasta dadaal iyo waxaa waa juhdi iyo maaragta. Mideeda kale, waxaa aada u jeceshaa inaad baratid waa baranaysaa. Marka qof walbo saasaa u dadaalo, dadaalka dadaalaa waa gaaraa, waa horumarka, maasha Allah yaa.
Gacantan markay ii qalasho leentan kalena marin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Horta tanaan sugaa inay iisu qalasho.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Waakaasa waa ujeediin cilaankiisuu kusoo baxay. Ma aragtaan, ma aragtaan, ma aragtaan, ma aragtaan? Ya qurux soo maaha? Aada iyo aada uu qurux badan yahay. Soo marka adoo gurigaaga joogo, cilaankaaga bacda kusoo shubo, gacmahaaga sidaa rabtid u quruxso. Waxaa waaye waa lacag laan waay. Qadka lacagtaa kusoo gadatay leh lacag ku ah, laakiin gacantadoo ma kuu marinin. Kan wakaasaa bidixaan ku mariyey, saasay tahayna wuu qurux badan yahay. Kanna midigtaan ku mariyey, kaba sii daranba, lagama sheekeyn karo. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa videoga ilaa intaan aad soo gaarteen, aan naga baqaylina subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga, asxaabtada la wadaag, hala kala faa'iideysto insha Allah. Idinkana waxaan idin leeyahay sidaas iyo Mac salaamo iyo cilaankayga quruxda badnaa waa idinkaasaa. Bye.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.